Gabadh reer Madiinoo shariifadoo reer weyn ka dhalatay ayaa waxbay xadday. Markaasaa la yidhi, ayaa u sheegi nebiga oo uga ergeyn gabadhan yaan gacanta la jarine. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, Usaame binu Zayd buu nebigu saxaabadu ugu jecel yaho, waxaa laga yaabaa Usaame ergeyntiisa inuu nebigu wax ka maqlo. Deedna markaa Usaame binu Zayd bay saxaabadu u direen. Usaama nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi, atashfacu yaa Usaama, ma xad xuduudda Ilaahay ka midaad iiga soo erge dalabtay buu ka yidhi. Waymullah buuhi, Ilaahay baan ku dhaartee, low saraqat Faatimata binta Muxammadin laqatactu yadaha. Faadimo oo ina Muxamada hadday waxadi lahayd iyadu, wallaahi gacantaa ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Cadaalad, sinaan, naxariis, dulqaad, dulqaad. Nin reer baadiyaha gadaal intuu kaga yimid dee go'i nebiga ku jiiday. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen, meeshiina calaamad ayaa ku hadhay. Markaasuu weliba yidhi, xoolahan aad haysid adiguna ma lihid, aabbahaana ma lahayna, Ilaahay baa kuu dhiibeen, nasiibuu ka yidhi. Markaabuu nebigu saa intuu eegay buu iska qoslay. Wuxuu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu yidhi. Imaam, hada huwa alimaam, imaamkeennu waa isaga, soo maahin de? Soo sidaa maaha? Salaada keliya ma waxa lagaga dayanaya, ogow, noloshoo dhan baa nebiga lagaga dayanaya.